Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni iyo cidda ka qaybgelaysa. Qaybo ka mid ah warbaahinta oo uu la hadlay ayaa waxa uu daaha ka rogay arrin aan faahfaahsanayn, balse laga dhex dheehan karo shirka ka dhici doona Muqdisho oo ay siyaasiyiinta badankoodu ka qaybgeli doonaan. Master James Swan waxa uu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay iyo saaxiibada beesha caalamku ay ka go'an tahay in ay ka shaqeeyaan iskudubaridka kulanka la filayo, maadaama ay fadhiyo dhowr ah hogaamiyeyaasha Soomaalidu ku heshiin waayeen. Wuxuuna yidhi: "Waxaan tibaaxayaa inaannu doonayno inaan Soomaalida siino taageero dhanka dhaqaalaha ah. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinaynaa teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaanan bixin doonaa dhaqaalaha gobollada dalka lagaga soo daabulayo ergooyinka maamulada dalka. Sidoo kale waxaan AMISOM kala shaqaynaynaa xaqiijinta ammaanka. Marka waxaan rajaynaynaa in wadahadalladu ay sii socdaan iyadoo uu ka dhacayo meel ammaan ah, kana qaybgelayaan siyaasiyiinta Soomaalida," ayuu yidhi James Swan. Hadalka ka soo yeedhay Master Swan ayaa u muuqda in si dadban uu sheegay inay mucaaradku kaalin ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrin uu aad u diidan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa in ka qaybgalayaasha shirku keliya ay noqdaan kuwii heshiiska gaadhay 17-kii Sebteembar 2020-kii, mana doonayo in midowda musharaxiintu ay kaalin ku yeeshaan shirkaasi. Qorshaha kulanku waxa uu ahaa in horraanta bishan Maarso uu dhaco, balse Villa Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ku cadaadisay in aanay diyaar u noqon shirka. Balse markan Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in ay meel fiican marinayso qorshaha, islamarkaana ay qabanqaabada shirka wadaan. Midowda musharaxiinta waxaa la filayaa inay xubno kooban u dirsan doonaan shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni, inkastoo aan la ogeyn tirada u aadi doonta, lamana oga sida loogu qancin doono Villa Soomaaliya.